Hal sano iyo bar ka maqan waxay noqon doonto oo hadda inoo sheegaya agaasimuhu.
Farxaan Cabdirashiid Sugulle Xaabsay oo ah musharax xildhibaan dowladda Puntland doorashada 2024 2029-ka ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kulamo kala duwan uu kula qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan sida haweenka, dhalinyarada, cuqaasha ah iyo nabadoonada beeshiisa. Kulamadaasi xigxigay ayaa waxaa maanta ugu dambeeyey kan uu la qaatay cuqaasha, nabadoonada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta, isagoona weydiistay xildhibaan golaha wakiilada Puntland ee 2024 2029. Dhammaan bulshadii kala duwaneed ee uu la kulmay musharaxu ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey, iyagoona sheegay inuu xilkaasi u qalmo. Musharax xildhibaan Farxaan Cabdirashiid Sugulle ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay bulshadii uu la kulmay intii uu joogay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee kula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka, anigoo aan kala hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland 2024-ka, taasoo ah inaan ahay musharax xildhibaan ee raadinaya xildhibaanka 2024-ka, taasoo aan u diyaar garoobayay oo maaragtay odayaashii dhaqanka aan kala hadlay hankayga siyaasadeed. Waxaan kaloo maaragtay la kulan la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin haweenka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ah, taasoo ay ugu muhiimsan tahay dee arrimaha siyaasadda oo ay maxay ahayd kow ka ahayd sidii loo heli lahaa xildhibaano matala gobolkan Mudug iyo maaragtay gaar ahaan degmadan Gaalkacyo. Degmadana duruufo ka duwan duruufaha ee ka jira, mid amni, mid nololeed, mid waxbarasho, mid nolosha ijtimaaciga ah oo dhan. Runtii arrimahaas waa isla waafaqnay odayaasha dhaqanka oo aad anoo uga mahad celinaya taageerada iyo maaragtay garab istaagga ay muujiyeen. Waxaan sii wadi doonaa haddii Alla idmo kulamadaas joogtada aan kula yeelanayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan aada ugu booriyey oo odayaasha aada ugu booriyey nidaamka dowladnimada inay ka shaqeeyaan oo dowlad maaragtay dowladda sida ula shaqeyn lahaayeen midda hadda jirta iyo siday ugu diyaar garoobi lahaayeen doorashada maaragtay soo socota 2024-ka insha Allah. Way ila qaateen oo runtii waxaan ka dareemayay in dad dowladnimada jecel doonaya afkaarta dadka inay dhegeystaan iyo fikradooda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan ka wada hadalnay arrimaha abaaraha oo gobolkan si gaara u saameeyey. Runta gobolkan Mudug oo ahaa gobolka ugu maaragtay badan xoola dhaqashada ah, maxay ahayd labada geesba hadday noqoto dhinaca bariga iyo waqooyi iyo maaragtay waqooyiga iyo galbeedkaba, intaba waxaa ka jiray maaragtay baraka xooggan oo dadka abaaruhu saameeyeen ah. Arrimaha abaaraha in loo qareemo waa ka wada hadalnay intaan doorashay wax kala gaarin, bal inta abaarahaas iyo dadka la caawiyo aad baa ka wada hadalnay. Maxay ahayd halkaasaan kulamadii kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee sida gaarka ii soo dhaweeyey. Waxaa musharax raadinaya xilkaas muddo dheer ilaa maaragtay 5-tii bilood oo u dambeysay waxaan raadinayay maaragtay kursigaas. Marka insha Allah aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkaas sida wanaagsan ee qalbiga furan iisoo dhaweeyey, ee odayaasha dhaqanku kow ka yihiin, aqoon-yahanku laba ka yihiin, iyo haweenka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.